الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.
Qiimo badan, maalin aad u weyn, waa maalin farxadeed wey, waa maalin muslimiintu ay ciidahayaan. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أعظم الأيام عند الله يوم النحر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أيها المسلمون، افرحوا بعيدكم وافعلوا ما أمركم الله سبحانه وتعالى بدينكم. ألا وإن مما يستحب للمسلم فعله في عيد الأضحى الفرح بالعيد، ولا شك أن الفرح بالعيد فرح بالدين الذي شرعه. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير. أيام التشريق أيام ذبح. ومن الأعمال المستحبة في العيد صلة الأرحام، صلة الأرحام. أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون، walaalayaal, maanta waxaan joognaa maalin aad u qiimo badan, maalin aad u weyn, waa maalin farxadeed wey, waa maalin muslimiintu ay ciid. Waxay leeyihiin laba ciid bay leeyihiin, ciidulfitri wa ciiduladxaa. Ciidda la yidhaahda ciidulfitri iyo ciiduladxaa, labadaa ciidba waxay dhacaan bacda cibaadatin kabiira, cibaado weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu u jideeyey oo arkaanta islaamka ka mid ah ayay labadaa ciidba ka dambeeyaan. Ciidda ciidulfidriga waxay ka dambaysaa soonkii. Markii ruknigii soonkii lasoo soomo, nicmadaa weyn ay addoommuhu ay soomaan ayay Ilaahay u shukrinayaan subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasay ciidahayaan oo waxay ku farxahayaan ruknigaa iyo soonkaa ay soo soomeen ayay ku farxahayaan. Wakadalika ciiduladxaa waxay ayadana daba dhacdaa bacda alxaj, oo ka mid ah min arkaani alislaam, arkaanta waaweyn ee islaamka ka mid ah. Ruknigaa weyn marka la guto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo guto ayaa maalinka 10aad ah oo maantaoo kale ah yaa la ciidahayaa oo la farxahayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa lagu weynaynhayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa lagu weynaynhayaa subxaanahu wa tacaala. Waa maalin farxadeed wey, waa maalin aad u qiimo badan. Acmaal badan baa la jideeyaa maalinkan. Waxaa kow ka ah in muslimiintu ay farxad muujiyaan, inay maalinka in ay faraxsan yihiin ay muujiyaan, in ehelka laga farxiyo, awlaadda iyo caruurta in laga farxiyo, haweenka in laga farxiyo, qaraabada in laga farxiyo, dadka oo dhan muslimiinta ah in maalinkaa laga farxiyo, in la isku tahniyeeyo oo maalinkaa ciidda ah la isugu tahniyeeyo. Waxaa la isugu tahniyeynayaa in dadka muslimiinta aad ku dhahda: "Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal." Ilaahay ha naga aqbalo annaga iyo idinkaba acmaasha kuwooda wanaagsan, Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Taasaa la isugu. Nabigana waa noo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa maalinka la gaaro udxiyada oo ciidda adxa ay tahay kii xoolo qaluu nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xataa xadiid uu soo arooray nebiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii awoodo maalinkaa inuu wax qalo oo aanan qalin oo aanan dhiig daadin inuu ku dambaabahayo. Waa cibaado aad u weyn weeye, waa dhiig Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa xoolaha la qalahayaa salaada ciidda calayhi salaatu wasalaam, salaada ciidda kadib baa la qalahayaa. Waxaa Ilaahay fadligiis ah saddexda maalin ee maalmaha ciidda ka dambayso, saddexdaaba waa la qalahayaa. Nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Waa maalmo wax la cuno oo xoolihii la qalay hilibkoodaa la cunahayaa, waa maalmo wax la cabahayo, qaraabadii baa lasoo jideeya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah in qaraabada la xiriiriyo, qaraabadii in la xiriiriyo oo laga warqabo, khaasatan hadday baahan yihiin oo ay dhibaataysan yihiin, in wax la taro oo qaraabada la xiriiriyo. Qaraabadu meel weyn bay diintanada dhigtay. In nabigeena wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ayuu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Raxmaan, Qaraabadana raxim baa la yidhaahdaa. Waxaan magacooda laga soo qaatay magicii Ilaahay oo Arraxmaan ahaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, waxaan xariirinhayaa qofkii qaraabada xariiriyo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, waan xariirinhayaa. Qofkii qaraabada gooyana, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa goynhayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waa maalin qaraabada la xiriiriyo. Dadka ehelkaa ha la waco, qofkii kula jooga ha loo tago, ha la soo salaamo, kuwa kaa maqan ha la waco, taleefon ha lagula xiriiro, ciidda farxaddeeda ha lala wadaago, ha loo tahniyeeyo, qaraabada ha laga warqaba, hana la xiriiriyo, maadaama ay tahay maalin farxadeed, maalin qaraabada la xiriiriyo weeye maanta oo kale. Waxyaabaha la jideeya maalmahan waxaa ka mid ah in takbiirta la wado. Takbiirtu labay u qaybsantaa: takbiir mutlaq ah oo qofka inta uu iska socdo, gaarigiisa marka uu wato, xaafadiisa marka uu joogo, suuqa marka uu marahayo, inuu takbiirta uu wado. Takbiir kaloo waxaa jirta muqayad ah, bacda salawaa, salaadaha kadib, marka salaada la tukado, salaadaha faradka ah kadib, saddexdan maalin ee maalmaha ciidda ah in takbiirta la qaado. Nooca takbiirta loo qaadahayana waa qaabkii hadda aan u qaadaynay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. In marka takbiirtaa la wado, waa Ilaahay baa la weyneynhayaa subxaanahu wa tacaala. Waa maalin aad u weyn, waxaad ku celcelinaysaa Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Wa qofkii weyneeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu weyneeyey calaamo iyo shacaa'ir diinta shacaa'irteeda ka mid ah, waxayna ka mid tahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa ku jirta ayay ku tusinaysaa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Maanta marka in iyo berri iyo beri dambe iyo maalmahan in takbiirta la wado. Ilaahayna wuu tilmaamay: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Maalmo tirsan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la xuso. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmaha culummada waxay ku tilmaameen maalinka ciidda ah iyo maalmaha ka dambeeyo iyo maalmihii aan soo dhaafnay bishan u horreysay, intaaba waa maalmo aad u qiimo badan in takbiirta la wado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo. Taa ayada ana waxay ka mid tahay waxyaabaha la jideeyo maantoo kale oo la raba in aan badinno. Waxaa la iska ilaalinhayaa insha Allahu tacaala waxyaabaha muxaramaadka ah, waxyaabaha Ilaahay uu xarimay, maadaama maalin farxadeed ay tahay, maalin nicmo ay tahay, maalin aad u weyn ay tahay. Wa iyaakum mima xarama Allah. Wuxuu Ilaahay xarimay ha la iska ilaaliyo, ha la is ilaaliyo, macaasida ha la iska ilaaliyo, caruurta ha laga ilaaliyo meelaha la geynhayo, meelo fisqi ah oo macaasi ayaa la geynin, gabdhaha yaan la qaawinin oo dharka yaanan laga dhigin. Ilaahay ha laga baqo. Dadka mas-uuliyiinta ah, waalidiinta, dadka caruurta mas-uulka ka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda saaray, waxaa mas-uul aad ka tahay awlaadda. Ilaahay baa kaala xisaabtamahayo. Waxaad mas-uul ka tahay inaad u ilaaliso diintooda, inaad u ilaaliso. Waxa ugu weynood u ilaaliso awlaadaada waa inaad diintooda u ilaaliso wey. Meel khatarahaan joognaa, wakhti khatarahaan ku jirnaa, in carruurta fisqiga iyo laga ilaaliyo inta ay gacantaada ku jiraan oo adiga aad u taliso oo aakhiro lagu weydiinahayo oo Ilaahay hortii lagu soo istaajinahayo, inaan macaasida iska ilaalino. Maantoo kale fisqigaa badan, meelaha la tago fisqigaa ku badan. Dad baa waxay aadaan shaleemooyin, dad baa waxay aadaan filin, dad baa carruurta waxay u kaxeeyaan meelo macaasi ah. Ilaahay ka baqa, ittaquu llaha fii awlaadikum. Carruurtiinna Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan inuu Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof Ilaahay wax raaciyey oo mas-uul ka dhigay oo mas-uuliyaddii loo dhiibay markaa dayacahayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama wuu kula xisaabtamahayaa. Awlaadda waa la iskula xisaabtamahayaa, waa la isxisaabinhayaa. Ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha laga baqo, carruurta ha la ilaaliyo, haweenka Ilaahay ha ka baqaan, ha is ilaaliyaan, cawradooda iyo waxaa weeye jirkooda yaynan muujin, ha is asturaan, Ilaahayna ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala maalinkan maalinkiisa kale annagoo farxad iyo khayr qabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na gaarsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay nabadgelyo uu siiyo. Ilaahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabadgelyo siiyo. Waddankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad islaama oo khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda inuu noo barakeeyo, awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo xifdiyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na xifdiyo, islaamnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu dilo, islaamnimadaana uu nagu soo saaro. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Intaas waxaa kusoo dhammaaday salaadii Ciidul Adxaha ee sanadka 2020-ka oo sheekha noo akrinaya khudbada. Waa maalin ciid aad iyo aad u farxad badan, dadka isu salaamayaan magaalada Seattle, Washington. Kusoo dhawaada mar walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Axmed kana doonta Axmed Soomaali Official. Waxaa joognaa maxaa garoonka lagu tukanaya salaada ciidda, waa Ciidul Adxa ee sanadka 2022 ee magaalada Seattle, Washington. Dadkii oo dhan salaada laga baxay, salaadii waa dhamaatay, khudbada sheekha intaas ku ekeed. Dadka waa kan istahniyeenayaan oo waxay hayaan ciidul mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saa'ir al-a'maal. Marka waxaa la dadka la dhexmari doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada.
أكبر الله.
Asalaamu calaykum, soo dhawaad janaalkan Axmed Soomaali Official. Jaamac waa maxay odayaasha magaalada oo ka mid yahay, isaga ayaa weydiisanaysa warta ciidda iyo farxadda maanta ciidda iyo dadka soo loo wadaagi lahaa. Soo dhawaad Jaamac janaalkan.
Alxamdu lilah, bismi illah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu. Waxaan u tahnideynayaa oo hambalyanayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan, kuwa jooga dalka iyo dibaddiisaba, inay ku ciidaan ciid farax leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay noo sahlay cibaadadii xajka akbarka ah iyo udxiyada ayaan Ilaahay ba u mahadinaynaa, Ilaahay baa u mahadinaynaa. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo bashbash, dowladda caam oo islaam ah oo wanaagsan iyo barwaaqo iyo abaaro Ilaahay ummadda ka qaado iyo barwaaqo Ilaahay u furo iyo dantooda maslaxadooda Ilaahay tuso iyo wuxuu wanaagsan. Ilaahayna inay xasuustaan nicmaduu siiyey iyo wanaagga oo uu sameeyey inay iyagana sameeyaan. Waxsan kamaa axsana Allahu ilayk, siduu Ilaahay u wanaajiyey inay iyagana u wanaajiyaan Ilaahay iyo ummaddiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisaba. Waxaan idinku hambalyaanaya hambaliyo, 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 walilaahi alxamdu. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Jaamac, insha Allah aad waa mahadsantahay. Haddana waxaan weydiin doonaa insha Allah sheekha magaalada, waxaan ka weydiin doonaa insha
والحمد لله كثيرا.
Insha Allah kusoo dhawaad janaalkan Axmed Soomaali Official, sheekhuna oo sheekhayna magaalada, Sheekh Cabdirasaaq. Maxaan ugu darsanaysaa ciidda iyo tahniyada ciidda insha Allah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan tahniyadda ciidda uga dirahayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan muslimiinta ku nool gobolka Washington, magaalada Seattle. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu gaarsiiyo annaga oo caafimaad qabno insha Allahu tacaala. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aad waa mahadsantahay sheekh. Hi there.
Need another one? You okay? You want to have one more?
Intee joogtiin? Sheekeena. All weekend ciidka imaateen maanta ma maxaa cunteen? Raashinka dhanaa cunteen, waan ka buuxaa dhan. Ma dharagteen? It's nice, huh? Inta maxaa yaalo? Adiga kee jeceshahay? Kaas ya? Iyo kaas labada ma cunaysaad?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas waxaan kusoo dhamaa ciideeni iyo farxadda maalinta ciidda ayna wadaageenay. Intaasoo dhan ayna soo wadaagnay, meel walba aad tagnaa idin tusinay. Aad ay umahadsan tihiin. Hadda intaan nala soo gaarto, fadlan adigoo mahadsan subscribe-ka noo saar, la wadaag asxaabtaasi, share garee, like-ta noo saar. Aad ay umahadsan tahay.